Ugu dambeyntii sugitaanka waa dhammaaday taageerayaasha XRP, maadaama spot XRP ETF kii la sugayay uu yimi asbuucii la ogolaan lahaa. Token ayaa waxay samaysay soo kabasho ka badan 3%, Plasmana waxay samaysay 5% in ka badan maanta Khamiis ah. Hyperliquid ayaa wuxuu report gareeyey khasaaradii diiwaan gashay ilaa $4.9 million. Khasaaratan waxay timi kadib markii isbeddel uu sameeyey mid ka mid a ganacsiyada waaweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Khamiis, bisha Novemberna waa 13. Insha Allah muuqaalka horena kaga hadlo saddex qodob. Ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa toddoba spot XRP ETF ah oo ku shaqo galaya 12 maalmood gudahood oo maanta ay ku jirto. Marka saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa coinka pricekiisa waa fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa Token iyo Plasma ayaa soo kabasho sameeyey, maxaa sababay soo kabashadooda? Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa sideebuu Hyperliquid exchange u khasaaray $4.9 million saacada gudahood. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlo muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka cusubtiin ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, sidoo kale bellka shita soo heshaan warbixinada update-ka, muuqaalka like noo saara haddaa ka hesheen, faallo hoos noogu reenoon si faafiya. Aad baa umahadsantiin. Ugu horreyn marka haddaan ku bilowno, waxaa leeyahay toddoba ETF oo XRP ku xiran pricekeeda ayaa live soo galaya, shaqo galaya, 12 maalmood gudahood ku shaqo galaya. Marka priceka saameyn intee leeg ku yeelanayo? Waxaa leeyahay waxaa lasoo gelin doonaa, leeyahay 12 maalmood gudahood ayaa waxaa lagu soo gelin doonaa toddoba spot ETF XRP pricekeeda, ETF ku xiran exchange trading fund ku xiran priceka XRP ayaa live soo galaya exchange-nada waaweyn ee waddanka Maraykanka ka mid yihiin Nasdaq, New York Stock Exchange iyo CBOE Exchange. Marka waxay leeyihiin dadka falanqeeyaasha safka lagu jira aad u ballaaran yahay. Waxay aaminsan yihiin in arrintani keeni karto ETF-yadaasi priceka XRP ay geyn karaan meel saro cusub ay geyn karaan ayay aaminsan yihiin dadka falanqeeyaasha. Marka waxaa leeyahay toddobada spot ETF XRP 12 beri gudahood ayay ku shaqo galayaan, maantana ka bilaabmaysaa. Waa markii ugu horreysay leeyahay spot XRP ETF oo si dhaba loo haysanayo XRP la helayo. Waa markii ugu horreysay. Awal waxaa XRP derivativeska iyo futureska waxyaabahaas ayay ku xireen baa pricekeeda ku xiraa. Haddana toos waxaa lagu xiray ETF-yada ku xirmaya. Marka arrintan waxaa gadan karaa leeyahay, ma heli karaa ganacsiyada waaweyn iyo retailerska, ganacsiyada yar labadaba waa heli karaa, iyo kambaniyada waaweyn dhammaantoodba. Marka waxaa leeyahay kambaniyada hogaaminaya waaweyn waxaa ka mid ah ee arrintan ka qayb galaya waa kambaniga maamusha assetka 450-ka milyan oo dollar ah oo la yidhaha Franklin Templeton. Sidoo kale waxaa ka mid kambaniga kale yahay Crypto Native ayaa iyaduna ku jirta kuwa safka soo galaya oo ETF-yada taas kale. European kuwa hogaamiya ETF-yada Europe sida CoinShare iyo 21 Share. Arrintan waxaa leeyahay wavekan oo kale waxa hore loo arkaya leeyahay xiisahaas waxa hore looga arko kale bilowgii 2024-tii markii spot ETF-ka X BTC iyo Ethereum la ogolaaday. Kuwaas marka ETF-yadaas waxay sababeen ama ku hogaamiyeen dakhli aad u weyn bay coinanka soo geliyeen, waxayna sameeyeen qarax dhaqaaqooda aad buu u dhaqaaqay markaas. Marka halkan listigan halka waxaa ka muuqda taariikhda iyo ETF-yada kambaniya iska leh. 13-ka maanta waxaa soo lasii deynayaa, Nasdaq lasoo gelinayaa Canary Capital oo layahay XRPC ayaa layahay ETF kan. Marka Nasdaq ayaa laga soo diiwaan gelinaya waddanka Maraykanka. 18-ka Franklin ayaa ku xigta CBO, isaguna isla waddanka Maraykanka exchange ayaa lasoo gelinaya. November 20-ka Bitwise ma ayna sheegin waqtiga soo way sheegi doonaan, exchange gelin doonaan. 20-ka sidoo kale, 20-ka 20 Share ayaa soo gelin doonta, ayaa lasii deyn doonaa ETF keeda XRP ku xiran. 20-ka iyo 22-ka sidoo kale CoinShare ayaa lasii deyn doonaa ETF keeda. 25-ka Grayscale sidoo kale, 25-ka sidoo kale Wisdom waxaa la yidhaha 3 XRP ETF. Marka taariikhdaas dhammaantood waa November gudaheeda, 13-ka laga bilaabo maanta ilaa 25-ta ku egyihiin ETF-yadaasi lagu soo list garaynayo si live ay uga shaqeynayaan exchange-nada u waaweyn waddanka Maraykanka. Marka saameyntooda ay ku yeelanaya priceka aad bay u ballaaran tahay leh. Waxaa leeyahay in lasoo saaro, lasii daayo toddoba ETF bisha November oo XRP pricekeeda ku xiran, waa exchange trade fund wey, badeecado ku xiran priceka XRP wey. Marka arrintaas waxay keeni kartaa dhaqaaq aad u weyn bay ku keenaysaa ayay leeyahay XRP. Waxaa dadka falanqeeya waxay aaminsan yihiin in balaayiin doolar soo geliso ee ka imaanayso, maadaama institutionada iyo dad shakhsiyaadka waaweyn hantida haysta, maalgashaasha ay ku degayeen inay gataan cryptada shanaad ee ugu ballaaran suuqa. Marka waxaa leeyahay xilligan XRP waxaa lagu kala iibsanaya 2.5, weli waxay ka hooseysaa all time highgeedii, 32% ay ka hooseysaa oo ahaa 3.8 meelahaasi gaartay. Isla sidoo kale tokenka hadda wuxuu muujinayaa in uu sameynayo marka la fiirsho u diyaarsan yahay in aad loo gadanayo, ka muuqato muuqaalkiisa in la gadanayo coinka. Waxaana u dhexeeyaa hadda intuu wuxuu dhexeeyaa 2.40 Ilaa $2.65 meelahaas u dhexeeya. Marka hadduu dhaafo 2.65, halka hadduu levelka hadduu ka saro maro, wuxuu samayn karaa dhaqaaqiisu meel sare u gaari karaa coinka. Si kastaba haatee, waxaa leeyahay haddii dhaqaaqan oo hadda samaynayo ku socdo coinka XRP, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 2.9, kadib inuu gaaro 3.2, ugu dambeynta wax macquul inuu soo taabtay leeyahay 3.65 meelaha inuu gaaro meesha ugu sarreysa ayaa dhici karta. Marka ETF-yadan waa muhiim bay yihiin coinkan. Hadda bishii lasoo dhaafay October, Solana iyo Hyper ETF-yadooda lasoo list gareeyey, waa hadda Wall Street-ka caadi uga shaqeynaya. Haddana waxaa kusoo biiraysa maanta kusoo biirtay XRP. Marka muddaa la sugaya XRP oo coinkan aad baa loo sugaya ETF-yadiisa. Waxaa haysta xoogaa dacwado SEC iyada ka dhexeeya. Dacwadi waa dhammaaday, hadda waa kuwa okay lagu soo xiray, iyadana sidoo kale loo fasaxay ETF-yadii. Marka ciddii danaynaysa marka inay gadato xilligan, xilligu ka chance leeyahay oo uga fiican yahay ma jirto coinkan in la gato ciddii maal gashanaysa. Marka intaasaan kaga gudbayaa qodobkaas. Haddaan u gudbo qodobka xiga ee ku saabsan labada Toncoin iyo Plasma ayaa maanta soo kabasho sameeyey. Maxaa sababay soo kabashadaas? Soo kabashadaas waxaa sababay Coinbase ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu soo gelinayo oo exchange-gaas listigiisa kusoo darayo labatan awal hore uguma jirin. Siday kusoo qoreen maanta 13-ka bisha X-tooda kusoo qoreen Coinbase, waxay muujiyeen, kusoo muujiyeen in Plasma iyo Toncoin labadaba lagu soo dari doono listigooda. Waxaa jira coino badan iyaguna saas kale saf ku jira, marka safkaas soo gelayaan. Marka waxaa leeyahay soo gelinta ama soo sideynta coinankan lasoo gasho Coinbase waxay ku xiran tahay dhowr waxyaabood bay ku xiran tahay, sida xaaladda guud ee suuqa ay ku xiran tahay iyo waxyaaba technical oo caawina waxyaabahaas in la helo, siday sheegeen iyagu exchange. Marka arrintaas qayb ka qaadatay. Marka hadda dadka ka qayb gala suuqa ama suuqa ka shaqaysta waxay sugayaan listiga ugu dambeeya. Hadda waxay sheegeen inay soo gelinayaan, hadda safka ku jiro diiwaangelinta Coinbase ay ku jiraan coinankan. Marka dadku waxay sugayaan hadda goorta ku dhawaaqi doono marka ugu dambeysa uu soo sideyn doono ee lasoo gelin doono Coinbase. Coinbase waa badanaa wuxuu ka shaqeeyaa Mareykanka iyo Yurub ayuu ka shaqeeyaa, waana exchange diiwaan gashan. Hadda Binance kama shaqeeyo Mareykanka, marka caqabadaha ka haysta xagga shuruucda ah, laakiin Coinbase caqabada waa buuxishay. Marka dad badan ayaa sugaya marka hadeer oo haddii coinka la soo gasho isla markaba gadan doona, marka qiimahoodana qayb ay ka qaadan doontaan. Marka waxaa leeyahay muhiimadda waxaa la siinaya dalabkooda iyo isticmaalkooda coinankan ayaa la token. Marka waxaa leeyahay xilligan hore waxay hore u sheegeen inay sidoo kale soo gelin doonaan Coinbase, sii dayn doono oo soo listiga soo dari doonaan Aster iyo Fluid iyo sidoo kale Nomin. Marka welina iyagu hadda waxay ku jiraan waddada ku jiraan, marka iyaguna listigaasi ku biirayaan uu soo gelin. Laakiin mar hadday aqbaleen waa arrin aad u wanaagsan haddii Coinbase lasoo gasho. Waa exchange aad u weyn weeye Coinbase, oo weliba galbeedka Maraykanka, North America aad looga isticmaalo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka soo baxday xogahaasi laga helayo Plasma oo kale ilaa inka badan waxay process garaysay ilaa inka badan 30 milyan oo transaction ayaa ka dhacay. Marka arrintaas soo baxday, waxaa leeyahay hal maalin kasta waxa ka dhacay daily waxa uga dhaca hadda 2 milyan oo transaction ayaa ka dhaca Plasma. October oo kale waxaa leeyahay exchange-nada ugu performance fiican ilaa waxay gaareen baa leeyahay marka la fiirsho userska 200 oo k ama 200,000 oo qof ayaa mataqaanaa isticmaalayay. Marka la fiirsho Plasma laga arkay dadka mataqaanaa waa stablecoinada lagu gadanayo Plasma. Marka aad bay dhaqaaq u samaysay pricekooda. Marka arrintan la shaaciyey, lagu dhawaaqay, Coinbase ku dhawaaqay, pricekooda wuxuu sameeyey wuu kacay, kor buu kacay. Token oo kale waxay kor u kacday 3% 24 saac. Meesha waxayna joogtay 24 saac 1.9 ay joogtay. Marka saacado gudahood ayay waxay kor u kacday 3 percentage. Waxaad joogtaa $2 meelahaas joogtaa, ilaa waxay ku wareegaysaa deer 2.12 meelahaas joogtaa. Trading volume-keeduna wuxuu siyaaday 30%. Waxay tilmaamaysaa arrintaas inuu kor u kacday danaynta dadka maalgashayaasha. Sidoo kale XPL iyaduna sidoo kale waxay kor u kacday 5%, 0.265 ayaa 24 saac ugu dambeeyay kor u kacday. Meesha ugu hoosey ay gaartay wuxuu ahaa 2.25, 0.1, 0.125. Meesha ugu hoose ugu sarreysay gaartay 0.27 ayay ahayd. Marka iyadana dhaaq trading volume sidoo kale kor buu kacay, 6% ayaa kor u kacay. Dhanka traffic sidoo kale kor bay u kaceen labaduba, oo suuqa stock future marketka kor bay u kaceen labadooda. Marka la fiirsho Token 7% ay kor u kacday. Sidoo kale XPL waxay kor u kacday 5% Binance-ga. Sidoo kale OKX waxay kor u kacday 8% bay kor u kacday. Marka la fiirsho dhaqaaqood waa fiicnaaday. Waxaana arrintaa warka kusoo kordhay oo ah in Coinbase exchange-ga lasoo gelinayo coinankan XPL iyo Token. Intaasaan ka gudbaya marka qodobkaasna. Haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan sidee buu khasaaray Hyperliquid u khasaaray $4.9 million. Waxaa sabab ah horta waxaa leeyahay meme coin kaliya Popcat ayaa sabab u ah. Waxaa sameeyey qof ganacsada waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey arrin cajaa'ib ah.
Wuxuu sameeyey $3 milyan buu wuxuu kasoo wareegsaday OKX exchange la yiraahdo ayuu kala soo baxay oo USDC ah, sida xogaa laga helayo look on chain. Sida saddexdii milyan oo dollar wuxuu u qaybshay ganacsadahan, waa ganacsado weyn, 19 wallet ayuu qaybshay. Marka waxaa istiraatiijiyad common jirta wey arrintan. Badanaaba ganacsadu markay doonayaan inay kor u kiciyaan suuqa, ganacsada waaweyn arrimahaas waa sameeyaan. Marka saddex saddex wuxuu kala qaybshay, 19 wallet ayuu u qaybshay $3 milyan. Laakiin arrin duwan ka duwan buu sameeyey ganacsada kale waxay samayn jireen. Wuxuu sameeyey ulajeedka 19 wallet markuu qaybshay, 19-ka wallet ayaa horta laga soo weeraray Hyperliquid, weerar ka dhacay oo khasaara keenay. Marka muxuu sameeyey? Walletyada dhammaantood wuxuu ku xirtay exchange ku xiray. Wuxuu furtay buy order ayuu furtay oo wuxuu gad meme coinka la yidhahdo Bobcat ayuu dalbaday. Laakiin muxuu sameeyey? Buy order wax la yidhahdo. Buy order waa maxay? Coinka price ayaa adigu dejisanaysaa, ku gadanaysaa, ama limit order baa samaynaysaa ee ku gadanaysaa, ma garatay? Marka price buu degsaday ka hooseeya priceka markaa coinka suuqa ka joogay oo ku xirtay halkaa. Marka ulajeedadu maxay tahay? Wuxuu ugu talagalay demand, walletyo badan markii la arko kusoo xirmaya coinkii, dalab badan ku socdo oo orderkiisu badan yahay, demandiga dalabka wuxuu muujinaya dalabkiisa inuu siyaado coinka ayuu muujinaya, isagoo aan si official u gadan garaysaa. Laakiin wuxuu sameeyey order inuu gadan doono. Waxaa laga arkaya order booka laga arkaya, waa meesha listiga priceka lasoo gasho coinka ayaa laga arkaya. Marka halkaasaa laga arkay in ilaa $20 milyan order ah uu saaran yahay orderka order book, oo qiimahoodu yahay 0.21 ayuu dhigay, halkaasuu dhigay meelahaas per tokenka. Marka Bobcat haddii la arkay coinkii oo la dalbanayo oo wallet weyn ku xiran yahay, ganacsada weyn oo dalbanayo oo orderkaa sameeyey, waxaa la yidhi kan cidku galaya hala gato, lagu yaaco. Waa lagu yaacay, priceki cirkaasu galay coinka. Dalabkaas marka waxaa falso buu ahaa, dalab toos u dhacay maahayn, laakiin wuxuu muuqdaa keliya in dalabkaasu jiro oo walletka laga arkaya inuu ku xirmeen. Marka ugu dambeyn $30 milyan buu gaarsiiyey si u waday dalabkii orderkiisii. Tan marka waxay abuurtay in si aad loo gato oo uu taageero coinka qiimihiisi Bobcat qiimihiisi kor buu kacay waqti yar gudihiis. Markaas waqti yar kadib muxuu sameeyey? Si dhaqsa ayuu gala laabtay buy wallkii ama buy orderkii, hal mar buu ka baxay gebigiisaba. Tan marka waxay keentay priceka coinku inuu daato. Markaasaa la arkay soo ka laabtay, awalba qiimihiisa ma og tahay ma order ayuu samaystay. Arrintaas marka culays bay xisaabtay exchange-gii, oo waxaa dhacda marka saan oo kala dhacdo exchanges oo dharo noocaasa ka laabtaan, isagaa laga raba khasaarada inuu baxsho. Khasaaradu geystay ninkaasi marka qolyahaas ganacsadahaasi waxay dusha ka fuushay exchange-gii toos inuu khasaarada iyagu qaataan, oo si automatic qalab waxaa ugu xiran automatic ah oo khasaarada horay si usersku aysan hal mar hoos ugu dhicin ayuu wuxuu sameeyey. Coinka price soo daatay, intaasoo order baa ka laabtay. Marka hal mar wuxuu sameeyey exchange-ga lacagtaas ku go'day, khasaaradaas ku dhacday. Marka 4.5 million, 4.9 million ka ah waxay ku timi arrintaas ku timi 19-ka wallet uu ninkaas samaystay ganacsadaha ayaa khasaarada gashay exchange-ga four. Khasaarada tan marka waxaa la leeyahay waxay noqotay faa'iidadii coinka. Wuxuu leeyahay exchange, wuxuu leeyahay coinan ugu talagalay inuu ku difaaco suuqiisa. Coinanka ayuu gaday suu khasaarada u difaaco. Arrintii marka waxaa ku dhacay khasaaro weyn baa ku dhacday exchange-gii. Khasaaratan waxay u dhigantaa baa leeyahay 3 bilood faa'iida uu sameeyey ayay u dhigantaa. Marka arrimahaasaa sababay khasaara soo gaartay Hyperliquid. Inta ku joojinaya saaxiibayaal daawashadiina, aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtan ugu soo bira, subscribe noo saara, haddaa ka select noo saara, faallo hoos noo roon sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.